Waxaan rabaa halkanba waxay ka mid tahay dee dalkeeni hooye ma ahano, waddan kaloo aan nimid bay ka mid tahay.
Aad iyo aad.
Marka laga soo tago dalka, inta aad Afrika qaybaheeda kale wadamadeeda aad tagtay, meesha la yiraahdo
African iyo South Africa iyo Zambia iyo Mozambique.
Maxaa sheekooyin oo halka kaa soo maray?
Niyo qabiil waxaa jira markuu dhinto nuurad la ismariyo, qof rinji baa la marinayaa. Haddaa macnaha aada ka soo haddaad aada ogeyn, waxaa dhici kartaa dee khatarteeda inaad geshid. Macnaha meelaha anigu aan ka shaqayn jiray South Africa oo kale muddaan joogay. Reer South Africa waan ka salaamaya dhammaan Johannesburg, gaar ahaan locationka la oran jiray Tembisa baan salaamaya reer Tembisa.
Si fiican.
Everberg iyo wuxuu u dhowaa iyo Swansea u dhowaa. Marka Mozambique horta niyahow waxaa jiray
Rinjiga muxuu yahay?
Qabiil Lozi oo waa Zambia taa. Waxaa jira dadka bootar iyo wax cad baa loogu qabeynaya rinji hadduu qof ka dhinto maalinta. Marka magaala looma soo baxo. Anoo marka ogeyn baa la rinjiyeeyey.
Adiga?
Ha, intii la imigeeyey baa alaabta waxaa la wataa bibaafta camal oo waa baana biitayn, baa baana biitaynaya. Waa dhaqan meelaha ka jiray, waddanka ka jiray wey oo Lozi.
Macnaha qofkaas miyaa marka
Qofka macnaha waa brotiiqdooda, tacsidooda.
Marka qof kastoo ay arkaan waa caddeynaya.
Waa Caddaynaya, waa rinjaa la marnaya.
Marka adiga waa lagu caddeeyey?
Waa la caddeeyey. Waxaa ka mid oo kale candhuuftoo kale lama tufo. Mid saaxiibka oo kale candhuuf meel toona ku tufay. Waxaa loo garaacay si daban masaajid galay. Qaad qaad baa lii jeebka gasha saaxiibka. Intuu qaatay baa gasho jeebka, "Put your in pocket," baa layidhi, motherfucker. What's wrong? Way caayeen. Hadhow anoo yaaban baa qolo weydiiyey, waxaa ilmihi maxaan wax khaldan saaliya awowayaashood baa loo tufi jiray oo waxaa la dhihi jiray qaata. Qaada, qaada caddaanka inta tufaan. Awowayaashood waxay dhihi jireen qaada. Awowayaashood macnaha meesha ka nadiifin jiray. Macnaha gumaysiga kusoo xasuusanaya.